Dab xooggan oo ka kacay bartamaha Israa'iil ayaa la damiyey, sida ay sheegtay hay-adda dabdamiska iyo weliba gurmadka dalkaas. Tan iyo Arbacadii, in ka badan 150 kooxood oo dabdamis ayaa la tacaalayay dab ku baahay dhul gaaraya 20 kilomitir oo laba jibaaran iyo weliba 7.7 mayl oo iyana laba jibaaran oo ka tirsan deegaanka Latrun oo u dhaxaysa magaalada Alqudus iyo weliba Tel Aviv. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qof lala tacaalayay dhanka caburinta oksijiinka, balse wax dhimasho ah lama sheegin. Sidoo kale, 17 dabdamis ayaa ku dhaawacmay goobta, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil ee Kan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xaaladdu ay adkayd sababo la xiriira kuleel daran, hawo caburan iyo weliba dabaylo xoogan. Sarkaal sare ayaa ka digay in dabku mar kale kici karo. "Waxaan dabdamiska ka tirsannahay 24 sano, waxaana soo marnay daba badan," ayuu yidhi Shalomo Haruush, ku-xigeenka saldhig dabdamis oo lagu yeero Ayalon. Shaki kuma jiro in tani ay ka mid tahay dababkii ugu adkaa ayaan soo maray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran. Boqolaal qof ayaa guryahoodii ka barakacay, hase yeeshee amarkii barakaca ee khuseeyey 12 tuulo oo ku dhow Qudus ayaa dib loo hakiyey. Dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Spain ayaa diyaarada u soo diray si ay Israa'iil uga caawiyaan dababka xooggan. Dabkan ayaa sababay in inta badan xafladihii rasmiga ah ee maalinta madax bannaanida Israa'iil la baajiyo Khamiistii. Waxaa sidoo kale guud ahaan dalka laga mamnuucay in dab la shido, taasoo ah dhaqan caadi u ah maalintaas. Waddada weyn isku xirta Alqudus iyo weliba Tel Aviv oo horey loo xiray ayaa hadda dib loo furay. Fiidiyowyada la baahiyey horraantii asbuuca ayaa muujinayay dad baabuurtoodii ka cararaya, iyadoo weliba dab iyo qiiq xooggan oo hawada isku shareeray. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa si kala duwan uga hadlay sababta dabkan dhalisi. Isaa Herzog ayaa sheegay in dabka uu ka yimi dhibaatooyinka ay keentay isbeddelka cimilada, taasoo uu sheegay in aan tan layska indhitiri karin. Netanyahu ayaa sheegay in ujeedada dabkan ay ka dambeeyey 18 qof lana xidhay, balse booliiska Israa'iil ayaa sheegay in keliya saddex qof la hayo, kuwaasoo aan la xiriirin dabka.